Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan.
Waa madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliya oo leh ka baxa dugsiyada. Booliiska waxaan amrayaa in dugsiyada ay ka saaraan dadka ku sugan, macalin walaa arday, wax la dhaafaya ma leh. Muuqaalka ayaan kuugu hayaa, daawaday, Madaxweyne Xasan Sheekh amarkii uu siiyey booliiska ee ahaa in dugsiyada laga saaro dadka ku sugan. Si lamid ah waxaan kuu hayaa, daawade, macalimiintii dugsiyada oo afka furtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markaan si adag ula hadlay. Muuqaalka ayaan ku hayaa, xitaa arday hadasha ayaan ku hayaa. Qaybta muuqaalka ayaase kugu deenayaa ee soo dhowow, aan xogahaasi oo faahfaahin ku siiye. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goob fagaaraha waxa uu ka sheegay in dugsiyada loo baahan yahay, booliiskuna ay amar ku qabaan in dadka ay ka saaraan dugsiyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaa loogu dhaliilayey dhulalka danta guud, goobaha ganacsiga, isbitaalada qaarkood in dhulkii dhammaa ganacsato la siinayo. Maanta oo ay ugu dambeysana madaxweynaha wuxuu leeyahay: war dugsiyada xitaa iga baxa. Shacabka meelay u cararaan ayay laayihiin. Qaarkood waxaa laga soo celinayaa dalka dibaddiisa markii ay tahriib ku galaan. Kuwii Muqdisho joogay ee iimaansadayna sidii loo soo socday xitaa dugsiyada laga saaraya. Markan macallimiinta codadkooda ayaan kuu hayaa, waa barqo. Waxaan rabaa inaad ila daawato codka macallimiinta, aragtidaada nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u haray oo dhul ah oo uu rabaa inuu shacabka ka banaysto? Markan qaybta aragtida aragtidaada ku dhiibo muuqaalkan oo dadka aad ay uga naxeen, ula fajaceen ee madaxweynaha ila daabo. Madaxweyne, sidan shacabka ma u qalmaan? Aragtidaada ka dhiibo, muuqaalka sii sheergaree, saaxiibadaada gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii Alla yidhaah. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaana u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maantana loo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayey ee hadda halkanna laga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan u haysaan. Wasaarad kastoo tacliineed iyo qof kastoo tacliinta ku mashquulsanna, meel kasta oo uu joogo, sidaas ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, hambalyo, shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa haddii Alla yidhaah. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay tacliintu waa horumarka aasaaskiisii. Ummadi ma horumari karto haddii aanay tacliin qurxoon oo dhammaystiran oo, maxaanku idhaahdayey, isla ummadda oo dhanna ay fursad u leedahay. Yacni public schoolka dalkan waxbaa laga bari jiray mar dhow ka hor. Aniga sanadkii termkii hore madaxweynaha ah ayaa iskuulkii ugu horreeya publica ahay yaa la sameeyey dalkan, jaamacaddii ugu horreysa publica la sameeyey. Laakiin ka hor iskuulaadna waa jireen, jaamacadna waa jireen. Yaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee bisha markay dhammaato $10 oo iskuul fee aan bixi karin. Weliba dadka Soomaaliyeed ee ladan waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in ay intii awooddo iska bixin kartahay iskuulaadka privateka iyo jaamacadaha privateka inay aadaan, si ay space, fursad iyo firaaq u siiyaan kuwa Soomaalida ay aanan awoodin in ay iskuulka privateka iyo jaamacadda privateka aadaan. Aad iyo aad ayay u leedahay ididiilo. Maalmo dhoweeto waxaan tegey magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaa, baalkii aggregateka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa.
Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerad ah ayaa joogtay oo laabka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, intee wax kusoo barataan dhahay. Waxay dhahday, madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan kasoo.
Dadkii dhulka iska lahaa ayaa hadda waxay macallinka iyo madrasada iyo ardaydaba ay ka dalbadeen inay dhulka isaga guuraan ama ay iibsadaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa walaalaha ina daawanaya, kuwa ina dhegaysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay soo caawiyaan, jeebabkooda, akoonnadooda iyo gacmahoodaba ay u furaan madrasadan Cimaaduddiin ee ku taalla degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafaddan Xoosh ee lagu magacaabo Cimaaduddiin. Wux qofkii iibiye madrasadan ama wax ku darsada waxa uu ka mid noqonayaa saddexda qof oo ajirkiisu uusan dhammaanayn. Xataa haddaad dhimato, ajirkaaga ayaa kuu soconaya, sida nabigeennu uu yidhi sala Allahu aleyh wasalam xadiiskii saxiixa ahaa: "Idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Bini aadamku hadduu geeriyoodo, camalkiisu wuu go'aa saddex mooye. Saddexdaas waxaa ka mid ah sadaqa jaariya. Waa sadaqada jaariyada, waa waqafka weeye. Madrasadan oo kale oo la waqfayo ood iibinayso waa sadaqa jaariya. Faa'iidada kaleoon ka helayno, walaalayaal, maalkaaga ayaa Ilaahay kuu barakaynaya madrasadan haddaad wax ku bixiso, maxaa yeelay sadaqadu maalka way barakaysaa wayna bulaalisaa, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad bixisaan beddelkeeda Ilaaha idin siinaya. Waa ballanqaad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, hadda waad arkaysaan mucallinkii iyo ardaydaba bannaanka madrasada ayay taagan yihiin. Looma hayo meel ay wax ku bartaan. Qorraxda iyo roobka iyo cadceedda ayay macallinkii iyo ardaydiiba ay taagan yihiin. Sidaad arkaysaan, meelay wax ku bartaan ma lahan, meelay qorraxda ka galaan ma lahan, meel ay roobka maaragtay ka galaan ma lahan. Madrasadiina waa laga saaray. Marka waa daruuro iyo arrin maaragtay hadda taagan oo emergency waay. Waa arrin emergency ah in loo iibiyo madrasada dhulka. Marka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dalabkeenna ay ka soo jawaabaan walaalaha muxsiniinta. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madarasadan gadaashay ah oo aad u jeedaan, madarasada ayaa waxay ugu dul dadka iska lahaay dhulka ayaa bac igu dul noqday. Marka saas daraaddeeda, walaalihii muslimiinta meel walba ay joogaan, muxsiniinta, mu'miniinta, ayaa waxaan ku codsanayaa inay gacan ballaaran igu siiyaan. Ardayda gadaashay taagan waa dugsi la'aan, waa madaraso la'aan. Sidaas daraaddeed marka diinta Ilaahay waa in meel wax lagu barto in la helo weeye. Marka saas ayaan maaragtay codsi igu ah. Codsigaas baa idin soo jeedinayaa. Sheekh ayaa noo dhammaystiri doona insha Allah. Marka madarasadu waxay ku taallaa degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Hoosh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Culeyskaas ayaa madarasada soo fuushay. Marka alxamdulilaahi, intaasoo sanaan dhiganaynay, waa ku liibaanay macalinkeenna. Isagaba iska xanuunsan yahay, qof xanuunsan waaye, dad xaasa waaye, maras iska waaye. Marka alxamdulilaahi, arday badanna waa dhigataa madarasada, waa dhigataa. Ilaahay khayr ha siiye, wax badanuu noo haaye. Qur-aankana ujeedid asagaan ka baranaa, madarasadeenni waaye. Marka alxamdulillah, wax badan uu xaafadda u haayay, wax badan oo arday badana meeshaan dhiganaysay. Islaamahooda alla kuurooy, maasha Allah, alla kuurooy ayaa dhiganaya oo hooyooyin eh oo adduunkooda intay kasoo tageen qur-aanka daraadiis inta u imaadeen. Marka waxaa maqalnay madarasada in culays soo fuulay dadka muslimiinta ah oo mutadawiciinta oo alxamdulilaahi intii haysato wax baxsanaysa. Waxaan ka codsanaynaa inay madarasada alxamdulilah inay gacan siiyaan, inay garab siiyaan. Wixii maanta wax loo qaba lahaa ama maanta wax lagu bixi lahay ayadaa ugu muhiimsan. Kalaanka Ilaahay lagu baranhayaa, diinta Ilaahay lagu baranayaa. Marka waxaan rabnaa inay Ilaahay dartiis inay ula baxaan, macalinka garab la siiyo, annaga dhan garabna la siiyo. Saasaan codsahaynaa haddii Ilaahay.